Dadka aanan ciidin baan ku jirnaa, aragti baanu ku ciidaynaa. Waxaan ku sheegi karnaa bishu Talaaday bilatay, Talaadana waa la marayaa marka.
Maanta dadka ciiday, dadkan ciidinaa badan. Magaalada waa ujeedaa, magaalada cidlo waaye, wax jooga ma lahan. Takbiir xitaa ma anaa maqlin. Ardada dugsiyaasha waa dhiganayaan, ma fahanti? Marka wax ciida ma jiraan maanta, magaalada waa laga soomayaa, cidlo cidlo waaye.
Aad iyo aad walaal, waa mahadsan tahay. Horta Dhuusamareeb sida hadda aad ujeedid ba magaalada waa ujeedaa, ciid kama muuqato. Dadku marka laba weeye, qayb way ciiday, qaybna ma aysan ciidin. Maadaama anigu anoo kale hadda ragga dhalinyarta hadda anoo kale ah maanta ma aanan soomanayn, mana aanan ciidin, laakiin inaan berri ciidno baan rajaynaynaa, because xaafadihii maanta ay dugsiyaashu waa furnaayeen. Wallaahi niyow, in maanta Dhuusamareebna aan laga ciidin, adduunka dhan laga ciidayo waa dhici kartaa, laakiin aniga ismalihi. Annaga sidaan hadda aan aaminsannahay, talaadadan talaadadii kale bay bishu dhalatay. Marka maanta oo ay baalkii inay maanta sagaalaad, maanta iid sagaalaadkii berri la iidayo, oo berri baalkii maalintii 10aad oo la iidayay ay tahay baan ka aaminsannahay. Marka maanta annagu baalki dadka badi waa sooman yihiin. Waxaad ka dareemaysaa magaalada fiirsa amka diloo fiirsho kale waa laga wada sooman yahay.
Dadka aanan ciidin baan ku jirnaa, aragti baanu ku ciidaynaa.
Ciidin maantay maxaa nagu sheegi kartaa, sababta maxay tahay?
Waxaan ku sheegi karnaa bishu Talaaday bilatay, Talaadana waa la marayaa, marka aragti baa.
Maanta waa sagaalaa leedahay.
Maanta waa 9.
Beriyaa ciide.
Berriyaa ciide.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowo Five Somali TV, magacaagay halkaa joogtid?
Wacalaykum salaam, waa ku dhowaa Five Somali TV. Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed, waxaa ku suganahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Cabdisalaan, maantay magaalada Dhuusamareeb waxaa waaye dadka qaar waa ciideen, dadka qaar ma ciidin. Adigu kuway ku jirtay?
Maanta maalin waxayd farxadeed, maalin ciida, dadka ciidaa ku jiray. Adduunka o dhan aan laga ciiday. Maanta waa maalin ciid oo maalin farxadeed ah. Dadka magaalada 80% maanta waa la ciiday, dadka aan soo bixin ama ciidinna waa 20%.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.